Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel waliba anaga daawanaysaan, kuna soo dhowaada barnaamijkeena Falanqeynta Times oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan warbaahinteena Times. Waa barnaamijka labaad oo maanta oo Arbaca ah oo kusoo qaadan doono qodobada ayaa waxaa ka mid noqon doona Xuutiyiinta oo bilaabay in dalka Yemen iyo weliba agaarihiisa ee ka abaabulaan ciidamo aad u fara badan, kuwaasi oo Israa'iiliyiintu iyo weliba wadamada inta badan cadowga la ah Xuutiyiintu ay bilaabeen dhibaato weyn ay ku hayaan. Haddaba Xuutiyiintu madaxda ugu sareysa ayaa waxay sheegeen in ciidankan ujeedkiisu uu yahay in ay taageeraan mid ka mid ah dalalka ayagu aad ku dhow. Waa kee dagaaladaasi ama dagaalada ay doonayaan in ay ka qayb qaataan Xuutiyiintu? Siyaasiyiinta Israa'iil ayaa waxay bilaabeen cabsi ku aadan in ay aad ugu baqaan mid ka mid ah wadamada cadowga u ah ayagu waddanka Israa'iil. Maxay tahay cabsidaasi? Iyo weliba sidoo kale waa kee waddankaasi ay ka cabanayaan ama cabsida aad ku weyn siyaasiyiinta waddankaasi Israa'iil ay ka muujinayaan? Barnaamijka ayaa ku daawan doontaan, qodobadaasi ayaa ku maqli doontaan barnaamijka iyo intaan ku guda jirno barnaamijka qodobada kale oo kusoo kordha. Waa mar kale iyo Times Somali TV. Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale iyo weliba meel waliba anaga daawanaysaan. Marka hore aan ku bilaabay, ciidamada Xuutiyiinta ee waddankaasi Yemen ayaa waxay sheegeen in ay u diyaar garoobayaan dagaal gordhow ee la galaan Israa'iil iyo weliba sidoo kale waddankaasi Maraykanka, iyadoona la filayo in dagaalka uu ka qarxo Maraykanka iyo weliba Iiraan. Ayaa waxay sheegeen in Xuutiyiinta ciidamo badanna kusoo abaabulay ama soo buux dhaafiyey waddanka Yemen iyo agaarihiisa, ayadoona bartilmaameedkooda oo sheegay in ay sheegeen inuu cad yahay, taasi maadaama ay sheegeen in suuragal ay tahay in dagaal lagu soo qaado Iiraan, sidaasina ay u diyaar garoobayaan. Sida laga soo xigtay wakaaladda wararka ee Alcayn ee Imaaraadka uu leeyahay, ayaa Xuutiyiinta waxay si aad ah isku soo abaabuleen meelo badan oo ka mid ah waddankaasi Yemen, kuwaasi oo sheegeen sidoo kalena la wareegeen xarumo badan, ayadoona inta badan la filayo in dagaalka Yemen, Maraykanka iyo weliba Iiraan si wanaagsan ama si weyn ay uga qayb qaataan. Ujeedka ayaa waxay sheegeen warbixinta muhiimka ah oo halkaas laga qoray ayaa waxay sheegeen in cidda soo gasha dagaalkaasi oo ay ka wadaan Israa'iiliyiintu hadday soo galaan in ayaguna ay u taagan yihiin sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen, sidoo kale gacan weyn ay ugu geysan lahaayeen sidii Xuutiyiintu ee ayagu garab ay u siin lahaayeen dowladda waddankaasi Yemen, dowladda waddankaasi Iiraan oo muhiim u ah sidii ayagu ay sheegeen ama walaalahooda gaarka ah. Arrintan ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli Israa'iil ee cabasho ee ka muujisay, sidoo kalena ay sheegtay in Xuutiyiinta ay tahay muhiimadda in laga hortago inta oo dhicin dagaalka la filayo in Iiraan iyo weliba sidoo kale Yemen Maraykanka oo ka qarxo, iyadoo wadahadallada maalmaha soo socda, gaar ahaan maalinta Khamiista, la filayo in oo burburo. Ayaa dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda waxay sheegayaan in wadahadalladaasi ay noqon doonaan kuwa aan waxba kasoo bixin. Waxaana sidoo kale lasoo sheegayaa in dowladdaasi Yemen dagaalkii dhawaanahan dhex maray waddanka Imaaraadka Carabta iyo weliba sidoo kale waddanka Sacuudiga, taasoo sababay in Imaaraadka halkaasi laga saaro. Imaaraadku ayaa waxay taageersanaayeen dowladda ama koonfurta gooni goosadka ahaa, kaasoo hogaamiyahooda ugu dambeyn baxsaday. Waxaana sidoo kale dowladda Sacuudi Carabiya ay tahay dowladda taageersan dowladda rasmiga ah ee ka jirta waddankaasi Yemen. Markaa warkaasi kala socotaan ama barnaamijkaasi aad kala socotaan daawadayaal waa Times Somali TV oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan ama aad kala socotaan barnaamijka. Siyaasiyiinta waddankaasi Israa'iil, gaar ahaan ra-iisul wasaarihii hore ee waddankaasi Israa'iil Bennett, ayaa wuxuu sheegay in isagu iyo weliba siyaasiyiinta kale ee waddankaasi ay dareemayaan cabsi xoog leh, taasoo ay sheegeen ama ay soo tarayso dareenkooda awoodda gobolka, gaar ahaan markay timaado cabsidaasi inay ka dareemayaan ama ay kaga imaanayso waddankaasi Turkiga, taasi oo ay muujinayso suuragalnimada ah.
Xifaaltanka cusub ee istiraatiijiyad oo ka dhexeeya Turkiga iyo weliba Israa'iil, gaar ahaana Turkiga dhanka kale uu taageerayo Tahraan, ayaa ra-iisul wasaarihii hore ee waddankaasi Israa'iil Naftali Bennett wuxuu si weyn oo sheegay in loo filayo in ama ra-iisul wasaarihaas oo la filayo inuu ka qayb qaato doorashada sanadka la filayo inay ka dhacdo waddankaasi Israa'iil. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayaa waxaa ra-iisul wasaarahaasi waraysi oo siiyey dowladda Israa'iil website-ka ay leedahay ayaa waxa uu ku eedeeyey ama si cad u sheegay kuna tilmaamay Turkiga in khatar ku yahay Turkiga waddankaasi Israa'iil, asagoona sidoo kale Ankara ku eedeeyey inay la safatay gobolada, gaar ahaana gobolka oo ay ka wadaan Sacuudiga, Imaaraat, Sacuudiga iyo weliba sidoo kale Qatar iyo Pakistan iyo Tahraan oo waddankaasi Iiraan ka mid ah, isagoona sheegay in muddo ah in Turkiga oo cadow la ahaa dowladda Israa'iil, taasina oo sheegay in cabsi weyn hadda ay dareemayaan. Waxaana inta badan la ogyahay, sidoo sheegay, in Turkiga alaba uu kasoo horjeedo tallaabada kala duwan oo mar waliba Israa'iil ay qaado, gaar ahaana xasuuqa ballaaran oo Israa'iil ay ka geysatay Gaza. Waxaana uu sheegay in sheegay ra-iisul wasaarahaasi ama ra-iisul wasaarihii hore ee waddankaasi Israa'iil in Turkiga oo wado xiriir dhanka diblomaasiyadda ah guud ahaan gobolka, gaar ahaan wadamada Carabta, sidoo sheegay ay ka mid yihiin Sacuudiga iyo weliba Masar. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha waddankaasi Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa Axaddii lasoo dhaafay asagoona wuxuu sheegay in ama xoojiyey sheekadan ah, asagoona ku dhawaaqay qorshe ah in uu dhisayo ama yigleeli doono urur goboleed oo asagu ka kooban lix geesood, kuwaasoo ah isbaheysi cusub oo lagu talagalay, kuwaasoo ay ka mid yihiin Indiya, Griiga iyo weliba waqooyiga Griiga oo Qubrus ay ka mid tahay. Waxaana la filayaa in ra-iisul wasaaraha Netanyahu ee goordhow ay kulmaan ra-iisul wasaaraha waddankaasi Indiya iyo dalal kale ay ka mid yihiin Griiga iyo weliba maamulka waqooyiga Griiga ee Qubrus loo yaqaano, kuwaasoo oo Turkiga labadaba aad inta badan xiriirkooda oo yahay mid aad u xun. Wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan, gaar ahaan falanqeeyaashu oo ku sugan telefishinka Al Jazeera oo kale tusaale, ayaa waxay sheegayaan in waktigan kusoo aaday xilligan Israa'iiliyiintu ay ka cawdaan ra-iisul wasaaraha ay ka cawdaan Turkiga ee tahay mid aad loola yaabo, maadaama Turkiga xilligan oo usoo jeeda Israa'iil balse dhanka iyo Iiraan oo la jiro. Isagoona sheegay ra-iisul wasaarihii hore ee waddankaasi Israa'iil in siyaasiyiinta ku nool Israa'iil ee dareemayaan cabsi joogto ah iyo weliba hanjabaado kala duwan oo kaga imaanaya dhanka dibadda, kuwaasoo abaabulan oo taageero weyn oo dhankaasi dibadda ka helaya. Waxaana sidoo kale lasoo sheegayaa in Israa'iil ku jirtay iyo weliba sidoo kale xilliga ay ku jirtay colaadaha kala duwan oo dhankaasi caalamka, gaar ahaan markay timaado 2023-kii, markii laga soo bilaabo dagaalkii isxigay ee la gashay Xamaas iyo weliba sidoo kale ururka Xisbullah iyo sidoo kale Yemen iyo Syria, kuwaasoo Israa'iil caalamka cadowtinimo ballaaran ee u qaadeen dadweynaha caalamka ku nool, gaar ahaan Muslimiinta. Waxaana Israa'iil xilligaasi kadib oo inta badan la arkayay iyadoo awoodeeda sii wiiqayso, si inta badan lasii wiiqayo, ayuu yiri ra-iisul wasaarihii hore ee waddankaasi Israa'iil Bennett, oo asaguna ah musharax xilligan u taagan in xilka Israa'iil oo qabto 2026-ka sanadkan. Xiriirka aada u xumaaday ee u dhexeeyey waddanka Turkiga iyo weliba Israa'iil ayaa wuxuu ahaa ama sii xumaaday kadib markii weerarkii Israa'iil ee ku qaaday markabkii ay la socdeen 10 qof oo ka mid ah Turki ah, 10 qof oo Turkish ah, kuwaasoo macaawino u waday waddankaasi Falastiin, gaar ahaan Gaza, sanadkii 2010-kii. Xilligaasi oo Israa'iil ay weerartay ayaa madaxweynaha waddankaasi Turkiga Rajab Tayyib Erdogan wuxuu si cad u dhaliilay Israa'iil, waxaana uu ku sheegay inay tahay cadowga Muslimiinta oo mar hore ay ahayd, laakiin mar markaasina si weyn u dhaliilay. 15-kii sano ee ugu dambeeyey ayaa Israa'iiliyiintu iyo weliba sidoo kale Turkiga waxay ahaayeen dhanka miidiyada ama warbaahinta ay isku marinayeen hadalka si kulul.
Kuwaasoo ujeedkoodu ahaa in midkaba xiriirka ay usii jireen markii ugu dambeysay. Waxaana ugu dambeyn Israa'iil weerarkii ay ku qaaday waddankaasi Falastiin, gaar ahaan Gaza, oo noqday mid aad ugu xumaado waddankaasi Turkiga. Haddaba maxay tahay in siyaasiyiintu Israa'iiliyiintu ay ka muujiyaan cabashadaasi iyo weliba cabsidaas ballaaran waddanka Turkiga? Intaasi ayaa jeclahay inaa kusoo afmeero qodobkan oo aan ku eegeynay inta badan Turkiga iyo weliba Israa'iil, gaar ahaan siyaasiyiinta mucaaradka oo ayagu dareemay cabsi ballaaran oo kaga imaanaysa waddankaasi Turkiga, iyo weliba sidoo kale Xuutiyiinta oo ciidamo aad u fara badan kusoo bandhigay qeybo ka mid ah waddankaasi Yemen, kuwaasoo u diyaar garoobaya in ay weerar markii lagu soo qaado Iiraan ayaguna gacanaysiiyaan. Intaan ku kulmayna barnaamijkan barnaamij lamid ah, dhigi weliba asxaabta kaga shaqeysa barnaamijka, waxaa idinka tegayaa maalin wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.